Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Muusow, ciidanka qaranka meesha nooga soo qaad, annagaa kuleh. Haddaanu kuleenay ciidanka qaranka meesha nooga soo qaad. Waarinimada yaree masaakiintaa meesha nooga soo qaad. Waar saaka madaafiicda sidee ciidanka qaranka loogu garaacaa? Ilaa iminkana aanad u jawaabin, Muusow.
Doolaal mar haddii xabadda ay soo gaadho caawa uu Doolaalba dhaawac yahay, meesha ciidankii dee afkaa la gashaday, oo afkaa la gashaday.
Maxaa kaa soo horeeyey?
Ilaahayna ku gaadhsiiyo, Ilaahayna ka aqbalo camalada reer Laascaanood. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Abaabulkii ugu xoogganaa oo ka soconayo furimaha dagaalka isku hor fadhiyaan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.
Hooyoy, hooyoy, hogayey, baaye. Waa hadallada isbitaalada magaalada Burco iyo Hargeysa. Waa dagaalkii shalayto ka dhacay duleedka Laasacaanood, duulaanka ciidamadii maamulka Somaliland ay ku soo qaadeen dhinaca galbeed iyo dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood. Shalayto dagaalkii Laasacaanood ayaa rabaa inaan si fiican faahfaahin ooga bixin hadduu Eebe idmo, khasaarihii shalay ka dhashay, wixii shalay la kala faa'iiday oo dagaalka lagu kala qaaday ayaa waxaan rabaa inaan si fiican u dal istaagna hadduu Eebe idmo. Waxaa sidoo kaleeto iyadana wax ka dhihi doonaa warqad ka soo baxday hay-adaha Qaramada Midoobay oo markaasi Somaliland lagu cambaareynayay laguna canaananahayay hub lugneer aan waxba aan dhaamin oo ay soo bandhigtay Somaliland, ayna Laasacaanood ku garaacday. Waa gantaaladii maalmihii ugu dambeeyey ay Laasacaanood ku garaaceen dagaalkii shalay kii ka horreeyey ee iyagana loo jawaabay ee jabka xooggan lagu gaadhsiiyey ee Laasacaanood. Iyadana wax baan ka dhahayna hadduu Eebe idmo. Waxaa sidoo kaleeto maanta aan warbixin kooban ka bixinaynaa qaabkii maanta loogu ciiday magaalada Laasacaanood, sharafta iyo qaabka shacabka 6da bilood dagaalka ku jiray qaabkay u ciideen, iyadana faahfaahin baan ka bixinayna hadduu Eebe idmo. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalka like saara, share gareeya hadduu ina soo gaara. Sidii caadada inoo ahayd, aragtida qeybta commentiga ayaan si fiican ugu jafaynaa Soomaali diidka hadduu Eebe idmo. Adiguna hadduu muuqaalku kusoo gaadho, like saar, waxba kaa dhici maayo insha Allahu. Sidii caadadaba ahayd, like-tu meel fog ayay muuqaalka gaarsiinaysaa, waana noo muhiim. Daawadayaal, dagaalkii shalayta dhacay ee duulaanka ciidamada maamulka Somaliland ay soo qaadeen, laba jiho ayay magaalada Laasacaanood kasoo weerareen, sidii horey baan u ogeyn. Taasi waa iska macruuf inay mar weliba marna ay dhinaca bari, dhinaca galbeed, ay kolba meel ay isku dayaan oo markaasi ay miciin ka raadiyaan. Markii meeshaasi lagu jabiyo, dhinac kale ayay u wareegaan oo ay dhahaan bal dhinacan inay ka jilicsan tahay oo nimankii aysan joogin, bal magaalada ood ka geli kartaan bay dhahaan oo isku dayaan. Meel walba oy sameeyaan iyo weerar walba ay soo qaadaan iyo gaadmo walba ay sameeyaan iyo tactico ay walbo ay adeegsadaanna waa mid lala socdo oo dusha laga ilaalinayo. Magaalada Laascaanood waxay ogsoon tihiin in ay tahay magaalo buuro ay ku hareereysan yihiin oo buuro badan leh deegaankaas oo dhan. Marka ciidamada xaqudirinta jamaahiirtuna waxay saaran yihiin buuraha kore ayay u saaran yihiin, dhaqdhaqaaq walbo ay sameeyaan ciidamada SNMna waa la socdaan. Dagaalkii shalayto dhinaca bariya dhinaca galbeed ayay weerar ka soo qaadeen nimankii SNM. Dagaalka waa lagu jabiyey, wuxuu noqday dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ayuu noqday. Waad arkayseen muuqaalka qeybta yaraan iisii daayey, inaan dheereeya ma rabin oo waqti badan ayuu ga qaadanayaa muuqaalkaas. Hooyoy hogayey ay haweenku leeyihiin waa isbitaalka Burco, waa xaqiiqo weye, isbitaalka Burco weeye. Waxaana la geeyey halkaa in ka badan 30 dhaawacyo weliba dardaran oo dhabarka iyagoo weliba cararaya ay kaga taallo, ayagoo cararaya ayay dhabarka kaga taallaa iyo waxa weye qadaadkay kaga wada taallaa kulligood ayaa halkaa la geeyey. Waxaa baroordiiqda waa hooyooyinkii iyo gabdhihii ay la dhasheen wiilashaas. Hooyoy hogayey, way saxajin waayeen. Awal hore waa la qarinayey oo warbaahinta waa laga qarinayey, laakiin niman meesha ku sugan ayaa mobile ka duubay oo waxaan dawaadkaysan waayey. Maalin walba waxaan lasoo wadaa 20, 10, 30, 40 baa lasoo wadaa dhaawacyaha. Isbitaaladii baa meel la kala dhigo, dhaawacyadii baa lalaayay, isbitaaladii baa wada buuxaa. Maantana waad arkayseen wasiirkii difaaca waxaa lagu wareejiyey 100 neef oo ari ah oo loogu talagalay, yaa loogu talagalay?
Dhaawacyada isbitaalka Hargeysa yaalla ee Laasacaanood kusoo dhaawacmay, waxay marka isqarisaba banaanka iskeentay, wax la qarqariyaba banaanka imaadeen. Made ma dhaawac baa qarsoomi? Ma jab baa qarsoomi? Ma dadalaayaa qarsoomi? Ma halaaga ku dhacaa qarsoomi? Ma qarsoomahayo. Waagi hore waxay dhahayeen waxba nagama dhaawacmin, waxba naguma dhicin, waxba nama gaadhin bay dhahayeen, laakiin hadda banaanka iska imaatayba, wixii banaanka iska yaalan. Hadda wasiirkii difaacaba la taaganba, 100-kaa neef baan guddoonay oo waxaa loogu talagalay oo loo marqinayaa oo la siinaya oo loo qalayaa dadka dhaawacyada ee isbitaalka Burco ku jiray kusoo dhaawacmay. Xuduudda ay ilaalinahayeen, xuduudda ay ilaalinayeen, banaanka ay hadda imaatay. Shalay nimankii jabka ayaa gaadhay. Waxaa dhinaca kale laga qabtay maxaabiis baa laga qabsaday, ilaa shan iyo lix baa hadda la hayaa inta la xaqiijiyey, walow aysan SC weli isku keeninba oo ciidamada difaac ay ku jiraan oo nin walba wuxuu qabtay isagu halka ku hayo. Shan iyo lix baa hadda ayaa gacanta lagu hayaa, oo waxa weeye shanna dagaalka lagu qabtay, ninna waxa weeye basaas ahaa. Lixdaa ayaa gacanta lagu hayaa. Waxaa sidoo kaleeto gaadiid laga qabsaday, laba gaadi oo midna suur saaran yahay, midna qoryaha caadiga ay saaran yihiin baa iyadana la qabtay. Saddex gaadhina waa laga gubay oo meesha lagu gubay. Saaka waxaa sidoo kale iyadana la helay, marka shalay waa intaa, saaka waxaa la helay toddoba qori oo AK-47 ah oo ay shalay ka carareen. Ilaan deegaanka kuma baxsan karaan, jab iyo halaaga ay la kulmeen markay wareereen oo jaahi ka dhumay, yay dhalinyaradii waxa weye lasoo qalday intay meel ku tuureen bay carareen oo ay duurka iska galeen. Toddoba AK-47 iyo gaadhi dhinac ka gubtay isagana ay ka carareen, iyo waxaa gacanta lagu dhigay qori weyn oo iyadana xus ku jira. Intaa maanta iyadana lasoo saaray. Shalay halaaga markii waxay la dhihi karaa, marka dagaal ma ahayne waa halaag, halaag baa la dhihi karaa. Dab holcaya ayay sa u galeen baa la dhihi karaa nimankii shalay. Jabka ayaa horta gaadhay oo kasoo gaadhay weerarkii ay soo qaadeen aroornimadii ee ay doonahayeen damaaco xumadooda in ay dhufayska intay jebiyaan ay Laasacaanood soo galaan. Horta taas ayaa shalay gaadhay. Waxaa oohinteed aragtaan haddee baroortuna waxa weeye waa la qarinoo haddee lama ogolo taleefon ciddii duubaysoo la arko, waa la jeebaynayaa. Xilli ciidamadu ay sii jeedeen ayaa lagu xaday intaas. Marka baroor diiqda iyo oohinta ayaa waxay ka wada taagan tahay Hargeysa, Boorama, Berbera, Caynaba, dhammaan.
Are you an NRI looking for opportunities to earn multi-bagger returns in
Gabiley oohintaasaa isu daba dhacaysa. Oohinta waad arkayseen, taliyo Doolaal meel taliya dhan lagu dhaawacay, ciidamadii ka horreeyey xaggey joogaan? Waa la leefay baa marka la dhihi karaa, waa la leefay. Marka horta nimanka jabkaasaa shalay dagaalkii ka soo gaadhay. Warbaahinta qaarkeed saaka waxay tabinayaan in ay jiraan isturturyeyn oo hadda uu duleedka Laasacaanood, weliba gaar ahaan agagaarka saldhigga Gooja Cadde, daryaanka rasaasta laga maqlayo, laakiin ka hor dhici mayno, muuqaalkeenna dambaan kusoo gudbinayna hadduu Eebe idmo. Magaalada Laasacaanood maanta waxaa looga ciiday si aada u qurux badan, si nabada ayaa loogu ciiday. Masaajidkii jaamici weynaa ee magaalada Laasacaanood ayaa layskugu yimid oo halkaas ayaa lagu ciiday. Bulsho aada u tiro badan baa halkaa timid. Garaadadii oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hadda hogaaminaya, maadaama garaadkii kale uu maqan yahay, ayaa halkaasi waxa weeye ka hadlay. Garaado badan baa ka hadlay, isimadii dhaqanka oo dhan baa halkaasi ka warbixiyey. Si nabada ayaa lagu ciiday gudaha magaalada Laasacaanood. Wax madfacana kuma soo dhicin oo inta hadda la ciidayay wax madfaca kuma soo dhicin. Dadku waxaa ka muuqata, aad aragti dadka 6da bilood, Ilahay baa kugu dhaariya, 6 bilood dagaalku ay ku jiraan, farxadda ka muuqata, reereynta ka muuqata, guusha ka muuqata, nashaadka ka muuqda, waad yaabaysaa. Maba ahaba dadkii 6da bilood uu dagaalku ku socdayba, waxayba u arkaanba waxaan ka dhimanayay iyo waxaan ka dhaawacmay iyo waxa weeye dowlaankan ciidamada Somaliland ay ku soo qaadeen waxaan waxba ahayn bay u arkaan. Waa dad waxa weeye halkan ka wada nool wey, halkan ka wada nool. Si sharaf leh ayay maanta u ciideen oo magaalada Laascaanood lagu ciiday. Xaaladdu waa nabadgeliyo, aad bay u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala goor dhow in inta ku harsan maamulka Somaliland ee ciidamadeeda ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee maalinba madaafiic kasoo tuuraya ee duulaanka kusoo qaadahaya magaalada ee kolba doc doonaya inay weerar kaga soo qaadaan, in goor dhow lasoo afjara ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Soona dhawaada daawadayaal, muuqaalka like saara, share gareeya. Walaaladeena SSC, shacabka SSC ee u guntaday midnimada Soomaaliyeed, innagana aan taageerno. Soomaali mid ayay wax ku noqon kartaa, midnimo ayaa wax ku nahay.
Midnimo ayaa sharaf ku leenahay. Maanta in la kala qobqobo oo waxa weeye inba gaar u istaagto, Soomaali way kusii baabi'i mooyeene, waxa weeye meel ku gaari mayno. Marka daawadayaal, dhanka kale waxaan hilmaamay warqad ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay, lagu canaantay in Somaliland ay madaafiic waaweyn ku garaaceen magaalada Laascaanood. Madficii ayay soo qaateen, dhexda ayay geliyeen, cod ayaa la saaray, waxaan ka wadaa qoraal ayaa la saaray. Madfaca isaga waa qori dhuun dheer oo maalmo ka hor ay isku soo susugureeyeen ciyaal yaryar oo afka tubaakiya qaad ku haystay oo dee aad qaab ahaantooda aan quruxsanayn. Waxayna ku sheegeen in hubka uu yahay hubka mamnuuca ka ah Soomaaliya oo dhan. Canaan adag ayaa loo diray Muuse Biixi, laakiin canaantiisa aa loo diray iyo waxaa lagu eedeeyey iyo dhammaan inaga muhiim ba inooma ahaba. Muhiimadeenu waxaa weeye inaan xoog ninkaa iskaga saarno duulaanka la wado, shacabku waxa weeye halganka wadaan, inta yaree dhiman laysdaba raaciyo, inta ayaa inagu muhiim inoogaa.
Muusow, ciidanka qaranka meesha nooga soo qaad, annagaa kuleh. Haddaanu kuleenay ciidanka qaranka meesha nooga soo qaad. Waarinimada yaree masaakiintaa meesha nooga soo qaad. Waar saaka madaafiicda sidee ciidanka qaranka loogu garaacaa ilaa iminkana aanad u jawaabin, Muusow?
Waa mid ka mid ah dhalinyarada Habar Jeclo ee baraha bulshada ka taageera nidaamka Muuse Biixi Cabdi ee naflacaariga ah. Waxaa maalmo ka hor ama bilo ka hor uu si toos ah u soo dhigayay baraha bulshada, islamarkaana uu u taageerayay ciidamada SNM ee kusii qulqulaya gobolka Sool. Waxauna sheegayay in si weyn ugu kalsoon yahay ciidamadan. Haddase bilo kadib waxa uu ku calaacalayaa, ka baryayaa, islamarkaana ka tuugayaa Muuse Biixi in ciidamada uu ka soo bixiyo deegaanada SSC. Ninkan waxa uu si toosa u sheegayaa in dhallinyaradii Habar Jeclo saraakiishoodii iyo saraakiil xigoonkeedii ay ku baabi'een saldhigga Goojacadde. Waxa uu sidoo kale sheegayaa in Muuse Biixi uusan ku dhaqmin tallaabo hogaaminimo, islamarkaana dhallinyaradii dhaawacantay qeybtood ayba silsilado ugu xiran yihiin. Waxauna sheegay kuna doodayaa haddiiba Habar Jeclo ay yihiin in uu si gaara u beegsaday Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Ninkan ayuu ku sheegay inuu yahay dhiigyacab mar walba dhiigga inuu daadiyo jecel. Wiilkii shalay ku dhawaaqayay islamarkaana sheeganayay in ciidamo xoog badan Somaliland ay leedahay oo uu ku kalsoon yahay, hadda wax walba si kale ayay ula muuqdaan. Waxa uu arkaa in dhalinyaradii isku jifada ay ahaayeen ee Habar Jeclo ay ku baaba'ayaan saldhigga Goojacadde, in uusan garanayn qaabka uga habboon ee hadda ay uga soo bixi karaan saldhigga Goojacadde ama ay usoo faarujin karaan deegaanada SSC. Waxa uu arkay in laga itaal roonaaday, laga awood batay, laga tababar fiicnaaday, maalin walbana sarkaal, laba sarkaal iyo saddex sarkaal oo muhiim ah laga dilayo. Waxaa hadda uu ka dalbanayaa Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka SNM, inuu qaado tallaabo ciidamadan uu kusoo badbaadinayo. Wiilkan yarka ah isagoo ka hadlaya culeysyada dhallinyarada ku godoonsan Gooja Cadde ay wajahayaan ayuu sheegay in uu la hadlay ilaa saddex dhalinyaro ah oo Gooja Cadde ku sugan, isagana ay qaraaba yihiin. Waxa uu sheegay inay rabi lahaayeen si walba oo ay noqoto in laga saaro gudaha saldhigga Goojacadde. Wiilka yarka waxa uu sheegay in xitaa uu qaar ka mida dhalinyarada ka dalbaday in ay ka goostaan Gooja Cadde, waxayse u sheegeen inaysan garanayn meel ay maraan oo madaxaba laga tooganayo haddii ay saldhigga Gooja Cadde madaxa kala soo baxaan, taas oo ku sheegay inay tahay arrin ay adag tahay in loo helo si rasmi ah oo looga saaro meesha. Waxa uu sheegay maalmo uu isaga dhalinyarada ku goodoonsan Gooja Cadde iyo xubno kale ay ka fakarayeen dhalinyaradan iyo qaabka loo soo badbaadin karo, in qaabka keliya ee loo soo badbaadin karo ay ula eg tahay ama ay u arkeen in Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha dhiigga faraha kula jira ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM, uu qaato go'aan ah in odayaasha iyo garaadada Dhulbahante uu la hadlo, islamarkaana uu dalbado in loo fasaxo caruurtiisa, isaguna gebi ahaanba deegaanada SSC uu kala baxayo ciidankiisa iyo hubkiisa intaba, taas oo lagu sheegay inay tahay arinta keliya ee dhalinyaradan go'doonsan ee dhibaataysan ee baaba'aysa oo maalinba sarkaal iyo dhowr iyo 20 ama dhowr iyo 30 iyaga kamida la dilayo In ay tahay arrinta keliya ee ay ku badbaadi karaan. Waxyaabaha keenay in wiilkan warkiisa aada loo hadalhayo waxaa ka mid ah in uu yahay nin dhallinyaro ah oo baraha bulshada kasoo muuqda, islamarkaana siyaabo kala duwan u taageeri jiray nidaamka Muuse Biixi. Wiilkan dhallinyarada ah waxa uu sheegi jiray in Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, uu yahay nin adag, dagaalka ku fiican, uuna rajo weyn ka qabo cid walba oo ka hortagta nidaamka SNM in gacan bir ah uu ku qaban doono. Haddase waxa uu sheegay in rajo walba oo Muuse Biixi ay ka lahaayeen dhammaanba dhallinyarada SNM ay dhulka taallo oo wax rajo aysan ka lahayn. Sababtana waxa uu ku sheegay in Muuse Biixi uusan ku fiicnayn xagga horumarinta deegaanada oo aysan ku dooranayn, in uusan ku fiicnayn horumarinta waxbarashada iyo arrimaha bulshada oo aysan ku dooranayn, inuusan ahayn nin kasoo shaqeeyey arrimaha dibadda iyo xiriirada caalamiga ah oo aysan ku dooranayn, in uusan ahayn nin si toosa ula falgeli kara madaxda Afrika oo wax un madax bannaane uu ka raadiyo oo taasna aysan ku dooran. Waxay sidoo kale sheegeen wax horumar la yidhaahdaba in aysan Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka SNM, markii hore ku dooran oo ay ku doorteen hal shay oo keliya. Haddaba muxuu yahay halka shay, halka tallaabo ama halka sifo ama halka calaamad ee lagu doortay nidaamka Muuse Biixi? Waxa uu ahaa oo keliya uuna kusoo cidgalay in uu ahaa sargaal ka tirsan SNM oo dagaalka uu ku fiican yahay. Si Somaliland dagaalada ay gelayso ay guul uga gaarto ayaa dad badan waxay u codeeyeen Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka SNM, taas oo ka dhigan in la joogo xilli nidaamka SNM hogaamiyahoodu uu noqon lahaa mid dagaalyahana. Balse waxa uu wiilka dhalinyarada ku doodayaa maanta oo xaaladii loo doortay Muuse Biixi faraha lala galay in Muuse Biixi uu ku fashilmay, islamarkaana uu waxba ka qaban waayey. Hogaamiyaha nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi ayuu ku tilmaamay inuu yahay nin macangaga oo cidna aysan talada la lahayn, islamarkaana cidna aan ka talagelin tallaabooyinka uu qaadayo. Waxuuna sheegay guud ahaanba tallaabooyinka uu qaadayahay in ay yihiin kuwo iska horkeenaya bulshada dhankaas iyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Wuxuuna hadda ka dalbanayaa in waxa keliya ee looga baxsan karo, ee lagu mahadin karo, ee beri lagu soo xasuusan doono Muuse Biixi ay tahay hal shay. Waxa uu ku doodayaa dhalinyarada beesha Isaaq ay ku doodayaan in Muuse Biixi wax walba oo wanaag ahaa inta laga filayey iyo inta aan laga filaynba uu ku fashilmay. Maanta ayayse sheegeen in uu haysto hal fursad oo keliya, taas oo lagu xasuusan doono islamarkaana loo arki doono inay tahay arrin isaga fursad gaara u ah oo ah waxa keliya ee u haray marka la fiiriyo dhibaatooyinka kala duwan ee uu madaxa la galay. Ninkan ayaana dhalinyaradu waxay sheegeen keliya hadda inay u furan tahay inuu qaato go-aanka ah heshiis, nabad, wada noolaanshiyo iyo in si toosa deegaanada SSC iyo deegaanada SNM ay u noqdaan kuwo walaalo ah oo daris ah oo wax dhibaato ah haba yaraatee aan isku geysan, taasoo ay ku sheegeen inay fursad u noqon karto in dhalinyaradan ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ay mar kale dib ugu soo laabtaan deegaanadooda. Waxayna sheegeen waxa keliya ee dhalinyaradan hadda ay ku soo bixi karaan ee ay kaga soo bixi karaan saldhigga Gooja Cadde iyo go'doonka ay ku jiraan inay tahay in si toosa dhinacyadu ay heshiis u gaaraan, iskuna afgartaan tallaabooyinka iyo go-aanada kala duwan ee ay qaadanayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNMse, uma muuqda nin taas qaadanaya. Waxa uu doonayaa in weli uu muujiyo inuu yahay askari. Waxa uu isku yaqaanaa inuu yahay askari macangaga oo xitaa haddii meesha uu ku dhimanayo muhiim ay tahay madaxa inuu geliyo. Taas ayaana waxay sababaysaa in dhalinyaro badan oo beesha Isaaqa ay macno la-aan u dhintaan, islamarkaana godadka Gooja Cadde si toosa noloshooda ay ugu waayaan. Waxaa sidoo kale ay tani bannaanka soo dhigaysaa Muuse Biixi Cabdi caqli xumidiisa, hoggaan xumidiisa, dhiigyacabnimadiisa iyo sidoo kale inuusan ahayn nin inta badan dhagaysta talooyinka iyo tusaalooyinka gaarka ah ee loo soo jeediyo.